Xabaalaha inkastay adag tahay dee doorkiisii maamul iyo gacan ku hayn iyo maalkiisu u hureeyey intii dooru ka qaadanaya xabaalaha joogtayntooda iyo nadaafadooda iyo wanaajintooda iyo ilaalintooda, way adag tahay in la helo qof intaaba inoo buuxiya. Laakiin dowlad hoose ka ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in dadkii ilaalinayeyna ee sheekhu uu hayeyna in dowladda hoose xil qaado oo wixii sheekhu uu siin jiray aanu siino. Maamulka guud iyo ka warhaynta iyo ilaalintana door weyn dowladda hoose ay ku yeelato. Inkastoo hay-addaa dhan ee dowladda hoose sheegaysaa qaranku xabaalaha Aadan intuu u ahaa looma noqon karo. Maalmaha qaarkood way kugu adkaanaysaaba inaad maarata inaad tacsi dirto, waayo Sheekh Aadan qofku inoo ahaa way adag tahay in la helo qof intii kaalmoodu inoo buuxin jiray inoo buuxiya. Ummaddan wax badan buu dee u taray intuu noolaa, abaal badanna waa gashaday, dhexdeedana khayr badan waa ku shaqaystay, ummaddana waa anfacay. Waa sababta keentay in waxaasoo khalqi inay u soo baxaan si ay Ilaahay ugu baryaan. Markaad qofaad jecesha kaa dhinto ee qofka aad ku ogeyd khayr fara badan uma warwartid, waayo nolol noloshan ka wanaagsan iyo ayuu helayaa. Sheekh Aadan wanaaggii iyo intii kaalmood ee ummaddan iyo ugu jiray iyo intuu taray haddii maantao dhan la wado lama dhammayn karo. Waxaase koobsanayaba halkaa iminka intaynu joognay saddex qof oo isagu ku jiraa lagu tukaday, isagaa u sii diyaariyey oo u dadaalay. Xabaalaha inkastay adag tahay dee doorkiisii maamul iyo gacan ku hayn iyo maalkiisu u hureeyey intii dooru ka qaadanaya xabaalaha joogtayntooda iyo nadaafadooda iyo wanaajintooda iyo ilaalintooda, way adag tahay in la helo qof intaaba inoo buuxiya. Laakiin dowlad hoose ka ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in dadkii ilaalinayeyna ee sheekhu uu hayeyna in dowladda hoose xil qaado oo wixii sheekhu uu siin jiray aanu siino. Maamulka guud iyo ka warhaynta iyo ilaalintana door weyn dowladda hoose ay ku yeelato. Dadkii sheekha ku dhowaa ee xabaalaha markuu gacanta ku hayay gacan siin jirayna markaa guddi looga dhigo doorkaas. Inkastoo hay-addaa dhan ee dowladda hoose sheegaysaa qaranku xabaalaha Aadan intuu u ahaa looma noqon karo. Intuu qof miskiin ah oo saboole wax tarayey iyo siduu wax u tarayey iyo deeqsinimadiisii cid halkaa buuxin kartaa iyana way adag tahay. Waa markaad Ilaahay un ka baryaysa dee qof Aadan oo kalea in Ilaahayna siiyo, waayo qof aad istaahdo halkaas intii Aadan intii ummaddan kaalmadu ugu jirayba qofkaasaa u geli karaa. Markaad xagga eegtaad xagga eegto way kugu adkaanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaaggii uu ummaddiisa u sameeyey iyo intuu sabool wax taray iyo intuu xaqa ku diriray iyo dee dacwaddiisuu ku koray kuna dhintaye dacwaddaa uu soo waday, wanaaggaa iyo ixsaanka uu soo sameeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu dambi dhaafo, jannatu firdowsana Ilaahay ku geeyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay waxaan ka baryayaa in dad isagoo kale ah in dhexdooda ay ku bataan oo ubadka inoo dhalanayaana ay isagoo kale noqdaan. Sheekha wax badan oo aynu ku xasuusnaan doonno oo ayna xasuusin doono inaynu u ducayno ayaa horteenna yaalla. Intuu wax taray ee wanaagga maanta nolosha fiican ku nool ayaa markay xasuusto u ducayn doonta. Inta ehelkoodii halkan ku aasan yihin baa u ducayn doonta. Inta iman doonta, inta lagu aasi doono si ay u aasaan baa u ducayn doona. Dowladdeeda hoosaa u ducaynaysa, waayo garab istaaggiisii iyo qofku noo ahaa iyo siduu nooga warhayey qof nooga warhayn karo Hargeysa joogaa ma joogo. Tilmaantii, toosintii, wuxusheeggii, dardaarankii, war sidan, war sidan, wuxuu ahaa marxuumku qof Ilaahay jeclaysiiyey magaaladan iyo dalkan oo wanaaguun la rabaa oo horumar la rabaa oo qof kastoo reer Somalilandna marka uu u baahdo u kaca u hor istaaga ayuu sheekhu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay annagana naga dhigo qaar isagoo kale ah oo intuu samayn jiray sameeya, ummadda markay u adeegayaanna xasuusta dardaarankiisii. Waayo dowladda hoose maalin qura tala kalamuu hadhin.
Maamulba maamulka ka horreeyey wuu garab taagnaa, mid kastana waxbuu u sheegayo, wuu toosinayay. Annaguna waxaanu ka mid ahay kuwii dardaarankiisa dhegaysanayey ee uu ku dhowaa ee uu saaxiibka la ahaa ee war sidan dhaha oo halkaa wax ka qabta oo halkaa wax ka qabta. Waa ogeedeen maalin dhoweyd bulshadoo nagu wareejinaysa daamur. Tacabkiisii buu ahaa, intuu waddo dhisay buu ahaa. Waddadii waata socota, waata ciiddii la dhigayo. Sidaasuu ahaa qof maalin walba wanaagun ka shaqaynaya, kaalin bannaanun buuxinaya. Bini aadamkuna waa laba oo mid iska nool iyo qof garanayo adduunyadan wuxuu u yimi. Iminka waxaynu u badannahay dad iska yimi uun baynu u badannahay, oo adduunyada waxa loo keenay ee halkan maarata adduunkan ay u joogaan aan garanayn. Sheekh Aadan wuxuu ahaa mid garanaya adduunkan inuu safar ku yahay, garanaya sababtuu u joogo, garanaya adduunku inaanu macno lahayn. Waxaan u soo joognay intaasoo xafladood oo qaadhaan la ururinayo, uu sheekhu ahaa qofkii ugu horreeye kacay ee bixiye qaadhaanka. Waxaanu u joognay madalaanu joognay oo la doonay in la duwo, oo annaga markaa ayuu ka badheedhay. Uu yidhi war sidaa maaha, nin xaqa ku addima oo runta sheega oo maalinba qofka wanaagsan ee wax wanaagsan qabanaya garab istaaga ayuu ahaa. Qofka uu isdhaahdo waddadii saxdeed ma hayana u nasteexeeya ayuu ahaa. Sheekhu haddaynu isaan maantoo dhan wada walaan laga gayoonayn, buugaag baa laga qori karayaa. Dhallinyarooy, cajaladihiisu way duuban yihin, inaad dhegaysataan baa idin faran, inaad wax ka barataan baa idin faran, siduu xaqa ugu addimi jiray markaa weynaataan inaad ugu addintaan baa idin faran. Waxaa idin faran oo dhaxala oo inooga tegay inaad deeqsiyaal u noqotaan siduu deeqsiga u ahaa. Waxaa idin faran inuu dirano ahaa oo ummaddiisa u dirnaa, oo bal adigu sawiro uun Sheekh Aadan jidkaasunbuu soo hayuun. Imanka dhammaanteen waa inagu wada dhib baa laga yaabaa laba jeer haddaynu soo noqonno sii noqonno inaynu dib xabaalaha ugu soo noqon baa laga yaaba. Maalin walba kaalay, gidaarka eeg, xabaalaha eeg, laynkii ma la jeexay, cagaftii ma shaqaysa, biyi ma yaallaan, qashinkii ma laga qaaday. Dareenkay ku lahayd maalintan xayshka halaha ka gurna waa ogeydeen siduu u duceeyey, sida xabaalaha wuxuu u ilaalinayay sida gurigiisa oo kale ayuu si wallaahi ka mas-uuliyad badan buu ilaalinayay gurigiisa. Gurigiisa aroortii unbuu ka baxay oo iskaga baxayay, halkan xil gaara ayuu iska saaray. Waar saaxiibadii dowladda hoose, annaga waa nagu waajib inaanu kaalintii inta karaanka ma buuxin karna halkiisii, laakiin xabaalahan intii aanu ka tari karayn inaanu qaadanno tunka saarno waa waajibkayga, nalagu dardaari maayo. Laakiin saaxiibadiisii ku dhowaa waxaa faran xabaalahan inay si gaara waa dhaxaluu inooga tegey wey. Halkaas xabaalaha waxa kaloo dhan dadkii waalwaallaa, dadkii baa kuwaasoo dhan haddaynu iska dayno, xabaalaha halkaynu dhigno ayaa markaa Aadan aynu ku xasuusan doonaa. Qof kastoo innaga inaga mid inuu tacab geliyo, maalintaanu idiin baaqno aynu idin idhaahno xabaalihii baynu nadiifinaynaa, inaad sidii maalintii horeba noogu timaadeen aa u soo baxdaan, nala nadiifisaan, nala wanaajisaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay saacadda aynu joogno in Ilaahay kelmadda xaqa ah in Ilaahay waafajiyo, afkiisa Alla ka keeno. Sheekhuna ducooyin badanna wuu inooga tegey, dardaaran badanna wuu inooga tegey. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa ubadkiisa in Ilaahay subxaana wa tacala horta marka ugu horreysa in qalbiga Ilaahay samir ugu adkeeyo, Ilaahayna qaar isagoo kale ah in Ilaahay inooga dhigo. Inteenna halkan joogtana halkan aynu Aadan ku aasnay inay cibaaro inoo ahaato. Iska qosol un maaha, iska noolow un maaha, iska xama dadkuun maaha, Facebook wax ku qorqor maaha, waaynu ku cibaaro qaadana wey. Halkan aynu imaka ayaa layna wada keenayaa, wallaahi halkaasaa layna wada keenaya. Haddii halkan lagu keena, xabaalo kaloo lamidun baa lagu keenaya. Aadan shalay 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 daraa tii ka horreysay ilaa intaanu dhiman, Aadan iyo maanta xaaladdiisu way kala duwantay. Halkaas mayna wada gelaynaa dhammaanteen. Hoggaa yaree madow sharaftu dhexdeena ku lahaa waad garanaysaa. Nin kastaa fadhiguu uga kacay, nin kastaa madaxuu ka dhukanay, halkaasaa lagu wada dambaynaya. Qofkaa doonta ahow, madaxweyne ahow, maayar ahow, sheekh ahow, qofkaa doonta ahow, xabaashaasaa lagu dambaynaya. Alla loo sii shaqaysto oo sidii sheekha ixsaan ha la falo oo wanaag ha la faro oo xaqa ha lagu addimo oo xanta ha la iska daayo oo Qur-aanka ha la akhriyo oo siirada hala marta ha la barto.